Nabiguna sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama." Qof muslima oo xanuunsan, qof muslima oo baahan, qof muslima oo walbahaarsan oo walwalsan, qofka kurbada la qaybsadaa maalinta qiyaamo oo ay kurbooyin badan ay jiraan buu Alle ka faydaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Yaquulu Allahu subxaanahu jala jalaaluh: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani wattaquu Allah." Sida aad aayaddaasba hordhaceeda aad ka garanaysaan, macnaheedana aad in badan aad maqasheen, macnaheeda oo ku salaysan in wanaagga la yskugu kaalmeeyo, la yskugu gacansiiyo. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama." Qof muslima oo xanuunsan, qof muslima oo baahan, qof muslima oo walbahaarsan oo walwalsan, qofka kurbada la qaybsadaa maalinta qiyaamo oo ay kurbooyin badan ay jiraan buu Alle ka faydaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan ayaddaa qur'aanka ah iyo xadiidkaaba aan maqalay, dhinacayga midig waxaa fadhiya walaalkeen oo asaga uu magaciisoo saddexan uu noo sheegi doono. Ila socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanan idinka codsanayaa inaad si wanaagsan u dhegaysataan. Sheekhii, soo dhowow, ee magacaago saddexaad nala wadaagto.
Yuusuf Maxamed Cabdisalaam baa la yidhahaa.
Yuusuf Maxamed Cabdisalaam, maxaad ka sheeganaysaa?
Walaal, gacanteeda waa ujeedaa, diyaaraas baan keliyaha laga dhaqaa, 4 sana laga dhaqaay.
Tamaam. Hadda halka way gelinaysaa, maxaa dhacay?
Waa baashii la xiray, lagu xiray wey.
Bahal baa ku jirta?
Haa, qalab baa la geliyey.
Qalab baa ku jira halkan?
Haa.
Ayib, gacantan maxay u go'day?
Gacantan bariso baa iga dhacday.
Iyadoo sideeda goonida calaaqa lama leh.
Isbitaal baa gooyey.
Tamaam. Maxaad markaa dadka dhib ahoo muslimiinta maxaad rabtaa inaad ka codsato?
Inay ii gargaaraan oo inay ii gargaaraan baan ka codsanayaa.
Sida aad maqlayseen, walaalahayga muslimiinta ah oo meel walbood adduunka aad ka joogtaanba, walaalkay Yuusuf Maxamed Cabdisalaam, horta meeshaan idinkala soo hadlayno waa Ankara, waana caasimadda dalka Turkiga. Madrasadana waa madrasadii barakaysnayd ee Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tabaaraka wa tacaala, xaafad Saray la yidhahdo ku taalla, sidaad ciwaanka gadaal aad ka aragtaan. Waxaan si walaalnimo ah, waxaan si muslimnimo ah, waxaan si ehelnimo ah, waxaan si qurbanimo ah intaba idinkaga codsanaynaa walaalkeen Yuusuf Maxamed Cabdisalaam inaad ka caawisaan waxa uu dalbanayo. Mathalan, walaalkeen baahidiisu maxay tahay? Maadaama uu idiin soo sheekeeyey, anigaa doonay inaan soo aruuriyo. Walaalkeen horta baahidiisu hadda halkan buu joogaa, waddankan Turkiguu joogaa. Keliyaha weeye horta dhibaatadiisu, keliyaha laga dhaqaa. Taasi waa cinwaanka koowaad, xanuunkiisu waa intaa. Muxuu marka dalbanayaa walaalkeen? Muxuuse haystaa? Muxuuse ziyaado doonayaa in loogu daro? Walaalkeen walaashii Allaha soo aruuriye oo waddankii Soomaaliya joogta ayaa diyaar u ah inay kelli u bixiso. Mar hadday sidaas tahay, waad garan kartaan kharashaadkii gabadha lagu keeni lahaana ee gacantu way ka gaaban tahay. Duruufta lagu jirana waad arkaysaan, waana ka cudur daaranaynaa waqti abaaro iyo colaado iyo dowlad cusub iyo waxyaalo badan oo isku dhex jirana in la joogana waanu garanaynaa. Ka raalli noqda biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Walaalkeen gabadha haddii ay timaado kharashkay ku imaan lahayd iyo haddii ay timaado baadhid baa la galaa marka hore oo kharash badan ku baxa. Baadhiddaa kadib haddii ay markaa isku nooc noqdaan oo Ilaahay u fududayo subxaanahu wa tacaala, kelida markii laga bedelayo, sida hadda dad xog ogaal ahoo hadda dhinacayga bidix fadhiyaba ay noo warrameen, sanad ka hor waxaa lagaga bedelay 16,000 oo dollar baa lagaga bedelay. Laakiin adduunkii maanta sicir barar baa ku dhacay. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, ilaa 20,000 inay gaadhaa iska suurtagal ah. Marka 16,000 ilaa 20,000 inta u dhaxaysa waa inta uu walaalkeen sida rasmiga ah runtii hadda uu nooga dalbanayo. Laakiin maxaa dheer kharashkii gabadha lagu keeni lahaa, baadhitaankii fara badnayd ee maxaa la yidhahdaa la baari lahaa, haddii dhakhtarka uu ka soo baxo intaas oo daawo oo kala duwan oo qaali ah oo Jarmalka iyo meelaha laga keenay ayaa inta badan ay dadku qaataan oo xataa aan maxalli ahayn. Isku soo duuduuba, walaalkeen waxaan is leeyahay Hadduu isku keeno lacag 30,000 hadduu helo, waxaan isleeyahay waajib badanna waanu gudanay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga ka muslimiin nagu lahaana waanu u gudbinay. Natiijada iyo gebagabadana iyo midhahana Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad, si naxariis leh, si walaalnimo leh, si islaamnimo leh, si waa soomaalinimo leh, walaalayaal, waxaan idinkaga codsanaynaa wiilka inaad kala soo xidhiidhaan telefoonka hoosta ku qoran shaashada aad ka arkaysaan, inaad kala soo xidhiidhaan. Waxaad ugu soo diri kartaan Taaj baad ugu soo diri kartaan halkan markuu joogo, xawaaladahan oo dhan baad ugu soo diri kartaan. Waxaad Tawakal baad ugu soo, xawaalad badan baa halkan ka furan. Meel kale oo wax lagu soo diri maa jiro.
Dahabshiil.
Dahabshiil waa xawaaladaha. Ayib, waa kulli xawaaladaha waa intaa weeye. Marka saasaan isku ognahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allah fiikum.
Marka labaadna, haddii ninkaas hadalkiisa waa maqlaysaan, walaalkeena oo xanuunsan, ninkaas siduu sheegay keliyaha fadhiya, ciddii keli siin lahayd oo buu haystaa, dhaqaalaa u baahan yahana waa sheegay, waa maqlayseen. Marka waxaan leeyahay muslimiinta, dadka muslimiinta dhammaan guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, war ha la caawiyo. Wixii isaga haatan ku dhib ku ihi innaga dhibina kuma aha. Haddaynu u dadaalo wuxuun buu isaguna gaaraya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha loo kaco, dhaqaalahana waa sidaas. Marka waxaan leenahay walaalayaalow ha la caawiyo. Waman axyaahaa fakaannamaa axya naasa jamiican. Ha loo dadaalo insha Allahu sadaqada iyo khayrkaas iyo waxa baynu wax ku nahay. Adinkana Allah idinka badbaadiyo xanuunkaas noocaasa, muslimiinta Allah ka badbaadiyo, Ilaahayna kuma keeno.